Waxaan ahay Maxamed Maxamuud Bidhaan. Digrigan iga dambeeya ee aad hadda maqlaysaan waxaa ugu dambeeyey munaasabad weyn oo aan hordhaceeda idila wadaagnay, taa oo lagu soo gabagabeeyey dhabarka dambe ee masjidka Alhuda ee uu kutubta ku akhriyo sheekhulbeledka degmada Guriceel, Sheekh Maxamed Jaamac Yare. Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Guriceel ayaa goobtan caawa soo xaadiray, iyo sidoo kale culummo, maadixiin. Culimmada ka soo qayb gashay sida Sheekh Cabdikariin Maxamed Barre, Sheekh Cismaan Yuusuf Xalaf iyo Sheekh Saciid Maadix ayaa goobta uga sheekeeyey jaceylka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo dadka qaar ee dhibaatooyinka ku haya ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ugu soo gambanaya xag diimeed.
Nabiga quruxda xaggeeda ama bani aadamka xaggiisa, quruxda bani aadamka ama asal khilqada, xagga abuurista, nabiga Ilaahay wuxuu ku abuuray akmalul awsaaf uu Ilaahay ku abuuray. Nabigeena wuxuu ahaa, ma ahayn mid aad u dhiirir badan, ma ahayn mid aad u gaabni badanna ma ahayn. Nabiga jooggiisii dhexdhexaad buu ahaa, dhirirkoona u dhowaa. Nabiga midibkiisii madow ma ahayn, caddaan waydana ma ahayn, wuxuu ahaa caddaan gaduud ku dheexan yahay. Nabiga timihiisii waxay ahaayeen kuwo ma ahayn kuwo ad adag oo timo adag oo waxa weeye qolfoof ah. Nabiga timihiisa ma ahayn kuwo jilicsan oo bisbisbis oo dabeesha la tegaysana ma ahayn, dhexdhexaad bay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga horaadkiisa markii la fiiriyo, labadiisa garab waa kala fogaayeen, xabadkiisii waasac ayuu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa shafka ah wuxuu ku lahaa tin buu ku lahaa, ilaa mataqaanaa ee xudunta iyo ama caloosha jileeceeda laga soo gaaro tinuu nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo sida jeedalka oo kale ahoo siman oo aada u qurxan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam indhihiisii waxay ahaayeen indho aada u qurxoon oo caddaankooda uu aada u cad yahay, madowgoodana aad u madow yahay ayuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Munaafiq iyo gaalna murugo ayaa khaas ku ah, inkastoo gaalada caadigaahu munaafiqiinta qaarkood iyo mubtadiciinta ay ka furfuran tahay oy u tahniyadaynayaan mu'miniintu markay nabiga ku farxayaan. Gaalada caadigaahu waa tahniyadaynayaan oo waxay leeyihiin mu'miniintan farxadda ayaan aan kala qaybgelaynaaho annaguna ku farxaynaa, oo xiqdigooda muminiin gaaladu xiqdigooda way qarinayaan, laakiin mubtadicada iyo munaafiqiintu ma qari karaan, waxa ku jira ma qari karaan. Gaalada way ka reebaadiyeysan yihiin, gaaladaa ka ree magaalsan. Farxaddaasu mu'miniintay khaas ku tahay. Labadaa qoloo kalena qolana way qarinayaan ayagoo cuqdadii qaba oo Ilaahay wamaa tukfisu la yidhi, waxa ay qalbigoodu ou qarinaayo ayaa waxa afkoodu daahirinaya ka daran, ayadoo Ilaahay yidhi oo la og yahay inay quluubta wax daran ku haystaan. Haddana waxaa daran kuwa mubtadicada ee kuwaa gaaladaahu wixii ay ka xishoodeen bannaanka inta la yimid dhahaya nabiga laguma farxi karo ama lama xusi karo ama looma imaan, macnaha laysuma imaan karo ama lama ammaani karo, kuwa dhahaya kuwaasaa sii xun.
Waxaad og tihiin in Maxamed Cabdulwahaab wuxuu dhashay 1111 hijradu markay ahayd 1111. Imaamka Shaaficiya raximahullah Maxamed ibnu Idriis hijradu markay ahayd 150 uu dhashay. Waxaa hadda laysku mari la'yahay, waxaa la rabaa inaad oqoonsato ninkaas 111 dhashay hijradu ah ha la raaco, iyo war waxaa raacidda ka mudan ninkii 150 markay ahayd dhashay in la raaco. Ase haddana waxaa la leeyahay annagu waxaan nahay salafkii aan raacsana. Waa been, salaf lama raacsana. Haddii annagu aan Sheekh Shaafici iyo wixii ka dambeeyo isaga raacsan aan raacano, annaga ahlu salafka raacsan maya, ayaku ma raacsana. Maxamed Cabdulwahaab oo 1111 dhashay raacsan yihiin, waana ninkii yidhi Hijrada Nebiga sala Allahu alayh wasalam lasoo bilaabo ilaa 500 laga soo gaaro, dadkii ka horreeyey waa soo dhowaanshay lahay, laakiin wax alla wixii ka dambeeyey gaalay ahaayeenu. Bal asagoo xagow diinta ka keenay marka? Ma gaalow ka keenay? Marka qof walbow ogow meesha iska hayntu meesha ay tahay oo la iska diida.
هجوت محمدا فأجبت عنه، هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء. اللهم صل وسلم عليه. هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء. اللهم صل وسلم عليه.
ناس صلوا على أحمد بالغرام، وامدحوا النصر بالمجتبى والنظام. لا حياة سوى ذكر محيي العظام. تطمئن القلوب بذكر سلام.
Ugu dambeyn waxaa nala daawataan digrigan qiyaamka ah oo ay xertii iyo culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadan markii ay dhammaatayna u istaagay. Haddaba nala daawada, saaxiibayaal.